Hantidoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii niman rag oo 20 sano shaqaysanaya, arwadooyin wada lahaayay, ilbaabada laga soo xirtay. Somaliland baa hantidoodiina ka qaadatay, ilbaabadiina ka soo laabtay.
Sida aa ujeedaan, hooyadan waa hooyo ka mid ah hooyooyinkii wadada ku dhalay. Ayagoo fool ah ayaa gaariga xoog lagu soo saaray, kadibna waxa ay ku umuleen qaarkood gaarigii lagu soo qaaday dhexdiisa, qaarkood wadada ayay ku umuleen, qaarkoodna waxa ay ku dhaleen Gaalkacyo oo ah meesha la keenay, qaarkoodna dhiigbax ayay u dhiman gaareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xijinkiisa keenu soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtaa, nagu soo bir subscribe share, sidoo kale muuqaalkan ha ka tagin adoo like saar. Fadlan daawada muuqaalka like saar si uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay isagani dadka Soomaaliyeed ee laga soo musaafurinayo Lascaanood oo weli magaranaysa sii kordhaysa, markaasina tiro kale oo cusub lasoo musaafuriyey. Sidoo kale waxaa idiin hayaa hooyooyin kaleeto oo ayagana wadooyinkii ku umulay oo kamid a dadkii lasoo musaafuriyey. Qaarkood baa gawaaridii lasoo saaray ku dhex umulay, qaarkoodna waxay ku umuleen wadooyinka, qaarkoodna Gaalkacyo markii la keenay ayay ku umuleen. Haddaba sidoo kale waxaa si xoogan u socdo musaafurin dadkan Soomaaliyeed ee Laascaanood laga soo musaafurinayo ama laga soo tarxiilayo oo ay soo tarxiilayso Somaliland. Dadkan oo intooda badan kasoo jeedo Baydhabo iyo weliba koonfurta Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxay u badan yihiin dhalinyaro, hooyooyin, odayaal waayeelo ah iyo weliba caruur. Haddaba tan ugu murugada badan misna Facebook haysto ayaa waxa ay tahay hooyooyin badan oo gaarigii lagu soo musaafuriyey ku dhex umulay, qaarkood oo markii Gaalkacyo la keeno ku umulay, iyo weliba qaarkood ayagoo wadooyinka fadhiyo halkaasi ku umulay. Waxaa loo baahnay xataa haddii wax la musaafurinayo, dabcan xaquuqda aadanaha wuu fiican yahay in la dhowro. Waxaa wacneed hooyooyinkan foosha ah in marka hore ay dhalaan, ayagoo dhalay umulay, markay dhammaystaan umushooda in lasoo tarxiilo. Wax sahlan baa hooyo dhibaatadeeda. In hooyo la dhibaateeyo ani ma taageersani, mana taageersanay. Markii hore waxaa isdhahayay waxaa la musaafurinaya waa dhalinyaro, laakiin hooyooyin umul ah, qaarkood fool ah oo wadadii ku umulay, qaarkood oo ayagoo markii dhalal soo kaxeeyey, qaarkood baa wadooyinkii magaranaysaa ku dhiig baxay. Maxaa yeelay wadooyinka isbitaal iyo weliba emergency iyo weliba dhaqaatiir ma laha. Dabcan arrintan waa arrin foolxun, Facebook dhan ayay haysataa, weliba kuwa magaranaysa wadooyin ku dhalay ayaa ugu muruga badan. Haddaba ila daawada bal qaar ka mid ah dadkii kaleeto ee hadda Gaalkacyo la keenay oo ayagana afka furtay ayagoo halkaasi ku ilmeynayo. Ila daawada bal, dadkan waa dad kale. Ilaa hadda musaafiriintu ay socotaa oo mar walba tiro cusub ayaa lasoo musaafurinaya.
Annaga Soomaali Soomaali laga saaraya ma arkin. Muuse Bixiya taariikhduu nagu dhigay Ilaahay baa og. Ilmaheena waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaanu noogu wadayba rafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheena qaar xataa meelay joogaan magan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey, annagoo gaajo xunqaacayno. Xooleen guryaheena markaa soo baxnay waa la jabsaday, mir ma hayno, saasaan ku soconaa. Haddii haddaa jirto oo madax jirto oo annaga dad muslinaan nahay, aan gaalo ahaynin, walaalayaalow, sidaan ku jirno waa noo jeeddaan. Walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa ilaa waddankeenna sidanu nagu geyn lahaa. Maanta dhibaatadan haysato qof haysato ma jirto. Maanta sida foolxumada leh magaalo Soomaaliyeedna nooga soo saaray, cid looga soo saaray ma laha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto. Annagoo markaa dee iska xamaalata oo iska murqumaala oo iska shaqaysanayna iyo intayna soo xasuuqeen. Haddii aan waan hadlaynaa aan nidhaannana, markaan waan hadlaynaa war ma hadallaa aan nidhina, dee wayna xoogeenoo xasuuq bay meeshii nagu geliyeenoo gaadhigii bayna saareen.
Anu waxaan ku jiraa mataqaan ganacsado baan ahaa, sadaqad meherad baan dhex fadhiyey. Meherad waxay ugu yidheen xidh meheraddaada, sidaada kaga tag, shayna kama qaadan kartid. Waxaa dhibaataysan maantada hataa maryahooda, hataa waxay hogsadaan, hataa looma shay hal shay. Qof kastaba shayga u xidhan yahay oo keliya buu ka waxaa gidda ool wada shaygay xidhan yihiin moogaane shay kale hataa kama soo qaadan. Macal carruurta dharkoodii, macal maatada ay u badan tahay, weli danyarta ay u badan tahay.
Barakaad. Waxaanu soo baxnay Xalay maalin habeen nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto, garoon baa nalagu aruuriyey. Biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelina waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay. Carruurteennii, carruur yaryaro oo 6 6 bilood jiraan iyo 5 5 bilood jiraan, waxay hubsadaan baa loo waayey. Somaliland aad bay noo dhibaataysay, hantideennina way noo diiday oo hal shay ka qaadan kara maysaan, baabuurteena way naga soo reebtaan. Wax alaala waxaan aan kala soo baxnay haba yaraataa ma jiraan. Carruurteeni annagaa ka soo baxnay, guriyaasheenii waxeenii oo dhan iyagaa balaqaysaday, wixii gabaadhay aan wadanin iyagaa reebtay.
Haddaba tan ugu murugada badan maaha musaafurinta keliya, laakiin waxaa usii dheer hooyooyin ku dhex dhalay ama ku dhex umulay gawaaridii lasoo saaray. Qaarkood baa wadooyinkii inta ku umulay dhiigbax u dhiman gaaray oo loo waayaba emergency iyo weliba dhaqaatiir. Waa ogna hooyo markay dhalayso wax sahlan maaha, waa inay dhakhtar haysataa, waa inay daawo haysataa, waa inay emergency haysataa. Hooyooyin badan baa dhiig baxay, qaarkood baa dhiman gaaray oo dhiig la-aan u dhammaan gaaray, qaarkoodna markii Gaalkacyo la keenay ayay umuleen. Dabcan haddii wax la musaafurinayo, war hooyooyinka ma u naxdaan? Waxaa loo baahnaa wixii hooyo ah in aad baartaan wixii oo uurkooda soo dhow yahay, aad dhahdaan bal suga idinka intaa ka dhashaan. Laakiin saan wallaahi bilaa naxariis dara waa ninkii hooyo miskiin ah oo gurigeeda degan oo iska jiifto inta soo kiciye gaarigan kordhe oo musaafurin iyo weliba tarxiil aan wanaagsanayn ku sameeyey. Dabcan qofkaasi maalintii yawmal aakhir war waa haystaa, maalintii yawmal aakhirna war iyo war beena lagama yeelayo. Qofkii hooyo maskiin ah oo iska jiifto oo iska ganacsanayso oo uur leh oo rajeynayso in bishaasi ay nabad ku dhasho oo ka fikirayso wiili gabar waxay dhali doonto, ninkii inta gaari soo saaray silic iyo weliba saxariir inay ku dhasho ku qasbay, wallaahi kaas waxaa isleeyahaaba hooyo ma dhalinba. Haddii hooyo dhashay kaas, dabcan xanuunka hooyo wuu dareemi lahaa. Si walba haddii laisku dhibaateeyo hooyooyinka waa loo naxaa. War hooyo kuma dhalin miya adiga? Kan sidaa wax u galayo adiga hooyo kuma dhalin miya? Jixinjix iyo weliba naxariis ma lihid adiga. Markii hooyadaa ku dhalaysa kasoo qaadban, markii hooyo ku dhalaysa adiga sidaa inay kugu dhasho maadan jecleen. Hooyadan haddaba nin rag ayay dhashay oo adiga kula mid ah, kan wax soo musaafuriya la hadlaya. Hooyadan waxay dhashay nin rag ah oo adiga kula mid ah. Ninkaa ragga haddaba isaga wuxuu jeclaan lahaa sida adiga oo ah kan soo musaafiri hooyadan inuu ku dhasho, oo ah in isbitaal oo ku dhashto, jawi degan oo ku dhasho. Laakiin sidaan adi xataa maadan jeclaadeen adoo wiil yar ah oo calool ku jiro in sidaan aa u dhalato maadan jeclaadeen.